Khilaaf u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay cirka sii gelayay, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamadii ugu badnaa ay ka dejinayso deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay dhowr diyaaradood oo ay saaran yihiin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ay ka dejiday deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ciidamadan la geeyay deegaanka Raaskambooni ujeedkeedu uu yahay inay la dagaalamaan kooxaha Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Jubbalandna dhankoodu waxa ay sheegeen in ciidamada la keenayo deegaanka Raaskambooni ay duulaan ku yihiin maamulka Jubbaland, taas oo ay ku tilmaameen mid aan la aqbali karin. Saacadihii ugu dambeeyey ee shalay ilaa iyo maanta ayay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay qaadeen tallaabooyin u muuqda mid ciidan, iyadoona maamulka Jubbaland ciidamo laga soo diray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah dowlad goboleedka Jubbaland la geeyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaano ku dhow deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhammaan diyaaradihii aadi lahaa gobollada dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya shalay joojisay, iyadoona sababta lagu sheegay in markaasi diyaaradaha ay diideen in ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ay u qaadaan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhankooda dowladda war saxa kama soo bixin oo ku aadan arrinta diyaaradaha, iyadoona markaasi mucaaradka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay cambaareeyeen tallaabadii shalay lagu joojiyey diyaaradihii aadi lahaa gobollada dalka. Dhankooda maamulka Jubbaland waxa ay sheegeen in diyaaraddii ka degta deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ay markaasi soo ridi doonaan, sida ay hadalka u dhigeen. Dhankooda maamulka Jubbaland waxa ay shalay sheegeen in diyaarad militari oo ay leedahay dowladda dhexe ee Soomaaliya shalay ay ku duqeeyeen deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxayna sheegeen in diyaaraddaasi ay ku sigatay in lasoo rido, waa sida hadalka ay u dhigeen. Dhankooda dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaan arrintaasi weli ka hadlin. Isku soo wada duub, dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa hadda waxa ay khilaafkoodu u muuqdaa mid markaasi ciidan, iyadoona dowladda dhexe ee Soomaaliya ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ay ku daabuleedo qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Dhankooda ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga soo baxayay maamulkaasi, iyagoona isku soo dhiibayay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadaas ayaa qaarkood la wariyey in loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona la filayo in ciidamadaas lagu daro taliska lugta ee ciidamada xoogga dalka. Dadka ka faalooda arrimaha ammaanka ee gobolka ayaa waxa ay saadaalinayaan in markaasi ciidamada isku horfadhiya qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ee ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay mar walba laga fili karo inay xabad dhex marto. Balse dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa ay dhowr jeer hore ay sheegtay in ciidamada la geeyey qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose aysan cidna duulaan ku ahayn, beddelkeedna ay markaasi howlgallo ka bilaabi doonaan qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladaas oo ujeedkooda dowladdu ay ku sheegtay mid lagula dagaalamayo kooxaha Al-Shabaab ah ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose.